Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xubinta isboortiga oo aad inta badan ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Xubinteena maanta waxaan ku eegeynaa faynalaha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League oo xalay lasoo gabagabeeyey iyo natiijo cajiiba islamarkaana si aada dunida u hadlayso oo kasoo baxday. Muxuu ahaa ama kusoo dhammaaday kulankii dhex maray Borussia Dortmund iyo sidoo kale Real Madrid, kulankii ka dhacay Wembley, waxyaabihii laga soo calaamadeeyey guushii Real Madrid oo markeedii 15aad anata koobkan, iyo sidoo kale waxyaabo dhowra oo laga soo calaamadeeyey ayaan soo gudbinaynaa. Xubinteenna waxaan ku eegeynaa faynaalihii xala dhacay iyo waxa dunidu ka tiri. Anigoo Bashiir ah idiin taminaya, soo saaris iyo farsamana waa Maxamed Nuur Ayuub. Waa mar kale iyo xubinteenna. Waxaan ku bilaabeynaa koobka horyaalada Yurub ee Champions League ayaa xalay dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo sidoo kale Borussia Dortmund. Kulankan oo ahaa mid aada u xiiso badan islamarkaana si aada isha loogu hayay maadaama faynaalaha koobkan lasoo gabagabeynayay, kulankan oo ka dhacay Wembley ayaa kusoo dhammaaday natiijo aada u weyn, islamarkaana Real Madrid ay markeedii 15aad koobkan ku hanatay. Borussia Dortmund oo Jarmalka ka socotay islamarkaana finalkan si cajiiba kusoo gaartay xalay waa ay dadaashay, waxayna la timid ciyaar aada u qurux badan islamarkaana si aada loo jeclaystay. Real iyadaana ka awood badnayd qaybihii hore ee kulankan, laakiin calafkeeda ma noqon inay hanato koobkan, waana laga qaaday oo Real ayaa markeedii 15aad sida ay hore u ballan qaaday, maadaama ay koobkii 15aad soo buufsatay kadib kulankii Bayern Munich, sidaa ku hanatay markeedii 15aad ayna koobkan hanatay. Real ayaa ku badisay 2-0. Goolka hore ayaa yimid daqiiqadii ama daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta, 40 ama 74 daqiiqo. Waxaa shabaqa ku tolay kubad koornaha ka timid oo uu soo karoosa Toni Kroos xidiga Dani Carvajal la yiraahdo ee cabqariga, islamarkaana ka mid ah xidigaha haraadiga ku ah Real Madrid ee farakutiriska ah, kuwaas oo la qaada xalay koobkoodii lixaad. Carvajal ayaa madax ku tolay kubaddan, 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Borussia ayaa intaa kadib dadaashay dadaashay, isku dayo dhowra samaysay si ay usoo guddo goolkan, laakiin goolka quusitaanka waxaa ka dhaliyey xidiga Vinicius Junior, kaasi oo xalay taariikh kale oo cajiiba sameeyey. Kubadda uu ugu labeeyey Borussia Vinicius Junior waxaa qaladkeeda lahaa isla iyaga, kubad ay iska qaldeenna waxaa gacanta ama lugta ku dhigay xidiga Jude Bellingham. Wuxuu usii baasay Vini Junior, Vini ayaana sidaa ku dhammaystiray, isagoo ciyaarta rajadii yar ama rajadii yareed ee ay lahayd Borussia halkaa ku diray. Borussia ciyaar qurux badan ay soo bandhigtay. Kambiyada hore Real waa la cadaadiye, la cadaadiye, dhan kastana waa looga fiicnaa, laakiin Ancelotti ayaa lasoo dardaarmay qeybtii dambe ee ciyaarta, bedelna deg degan amaanu samayn, laakiin xidigaha ayaa lala soo hadlay sida laga dareemayay ciyaarta. Borussia dadaalkeeda waa ay sii waday ilaa iyo 70-ka laga gaarayay, markaasoo wax kasta isbedeleen. Realna sidii caadada u ahayd la soo baxday khibradeedii koobkan iyo nasiibkeedii, iyada oo laba gool oo deg dega islamarkaana lama filaan ugu shubto Borussia, sidaa ayay ku hanato koobkii. Real ayaana markii 15aad iyadoo koobkan loo caleemo saaray. Waxyaabaha laga calaamadeeyey waxaa ka mid ah in Real markeedii 15aad koobkan ay qaaday, in Carlo Ancelotti oo ah macalinka kooxdan shan mar oo xiriira uu koobkan ku guuleystay. Waa macalinka keliya ee sidaa sameeyey, xitaa Klopp aan samayn, Guardiola aan samayn, macalimiinta lamida hadda dunida sida aadka ah yani magaca uga sameynaya ayaan sidaa sameyn. Waa Ancelotti oo keliya shan mar oo kala duwan ayuu qaaday macalinkan. Waxyaabaha kale ee lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid ah xidigaha Carvajal, Nacho, Modric iyo Kroos in markoodii lixaad ay koobkan qaadeen, islamarkaana ay ka saramareen kooxo dhowra ama ay la mid noqdeen kooxaha Bayern Munich iyo Liverpool oo min lix jeer koobkan haysto. Hadda waa xidigaha keliya ayaa la mida koobabka ay haystaan ama Champions League koobabka ay ka haystaan kooxaha Bayern Munich iyo Liverpool. Barcelona iyana horaa looga soo tegay iyo Manchester United oo kale. Xidigahana sidaasay yani taariikhda goonida u dhigeen, waa Carvajal, Nacho, Kroos iyo Modric. Dhinaca kale, waxyaabaha xalay lasoo calaamadeeyey waxaa ka mid ah in xidiga Jarmalka ee Toni Kroos uu ciyaaray kulankiisii ugu dambeeyey ee guud ahaan Real Madrid, isagoo xala farxad iyo sidoo kale wax weyn ama natiijo aada u fiican oo ula qaato kooxdiisa gebi ahaan ku macsalaameeyey. Waxaa la arkayay in xidigan uu dhexda ka gala taageerayaasha, islamarkaana isaga oo farxad iyo murugo isku dhex wada uu finalkii xalay kusoo gabagabeeyey. Modric iyo isaga ayaana kulankoodii ugu dambeeyay wada ciyaaray, inkastoo la leeyahay Modric seasonka dambe wuu sii joogi doonaa, inkastoo heshiiska halka sana ah ee loogu dara weli aan lagu dhawaaqin. Borussia ayaa halkan niyajab kala qaadatay, waxay dooneysay in markeedii labaad ay koobkan hanato, laakiin ma dhicin.
Oo waxaa koobkan markeedii 15aad qaada Real Madrid. Xidigaha Bayer ama xidigaha Borussia waa ay dadaaleen, ciyaar fiican ayay soo bandhigeen, isku dayo dhowra ayay sameeyeen, iyaga ayaana inta badan ciyaarta ku gacan sarreeyeen, laakiin maadaama jaaniskoodii ay ka faa'iideysan waayeen, Real ayaa uga faa'iideysatay. Waana waxa kubadda cagta lagu yaqaano in haddii aa jaanisyo badan khasaariso, marka dambe adiga lagu waa lagaa keeno ama lagaa dhaliyo, sidaana aad ku weyso koobkii. Borussiana xala taasoo kala haleeshay. Khibrad, waayo aragnimo iyo nasiib ayaana lagu dila ayaa la dhihi karaa, maadaama inta ugu badan ciyaarta iyagu ay gacan sarreeyeen. Carlo Ancelotti oo hadlo wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay, islamarkaana uu yacni rajaynayey, mar horena sii ogaa inay koobkan hana doonaan, kalsooni weyna ay qabaan. Florentino Perez, macalinka ama milkiilaha Real Madrid oo hadlay, ama madaxweynaha kooxdaasi, maadaama boqortooyo ay tahay doorashana la galo, madaxweynaha kooxdaasi ee Florentino Perez oo hadlana wuxuu yidhi: "Markii 16aad ayaan idinka doonayaa koobkan." Waana wax lala yaabo runtii. Kooxda kubadda cagta ee Real ayaa haysata hadda 15 jeer, kooxda kusoo xigtana waa AC Milan oo haysata 7 jeer oo keliya. Inta ku laba laabanto ayay hal kalena sii dheer tahay, taasi oo muujinaysa in Real marka la joogo koobkan ay tahay awoodda guud ahaan Yurub iyo sidoo kale tartankan Champions League. Waxaa la arkayay sidoo kale dad waaweyn ama ciyaartoy soo marta kubadda cagta, macalimiin, wariyaal, yacni dad magac kule guud ahaan kubadda cagta iyo sidoo kale xitaa dunida oo kasoo qayb galay ciyaartii xala ka dhacda Wembley. Waxaa ka mid ahaa Jose Mourinho, macalinkii hore ee kooxaha Real Madrid, Manchester United iyo sidoo kale kooxo kale oo Talyaaniga iyo sidoo kale wadamo kale ka dhisan oo uu soo leeliyay macalinkan. Haddana la leeyahay waxa uu heshiis la gaaray kooxda Fenerbahce ee dalka Turkiga, inkastoo weli aan lagu dhawaaqin. Jose waxaa la arkayay inuu la dabaaldegay Jude Bellingham, xidiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyo qoyskiisa. Waxaa la arkayay Bellingham oo ka codsanaya Jose Mourinho inay sawir la gasho hooyadii, isaga ayaana sawir taleefankiisa uga qaadaya. Jose iyo sidoo kale rag waaweyn oo uu ku jira Zinedine Zidane ayaa xala ciyaarta kasoo qayb galay. Farxad iyo sidoo kale guusha weyn ayayna la qaybsadeen kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Guud ahaan marka la isku geeyo, Real ayaa xala mar kale muujisay awooddeeda tartankan, waxaana la leeyahay Real oo hadda cududaas iyo awooddaas leh, islamarkaana hanata koobkeedii 15aad, isbuuc ama maalmo kadibna ku dhawaaqaysa saxiixa Kylian Mbappe, sidee ayay noqon doontaa markeedii 16aad in madaxweynuhu kasii dalbado? Waaba wax iska caadiya, maadaama ay isu sii hubeynayso iyadoo haddaba laga yaabanaa. Intaa ayaan ku gabagabaynaynaa xubinteennii. Inta aan se gabagabayn, jaanis aan ku siinaynaa, aragtidaada ka dhiibo. Real maxaa xale u sahlay inay koobkan hanato? Maxaase lagu tilmaami karaa ciyaartii xalay? Qaybta hoose ee faallada aragtidaada nagula wadaag. Anigoo Bashiira idiin tabinaya xubintan, Maxamed Nuur Ayuub ayaa soo saaris iyo farsamaba uu ahaa. Tan iyo kulankeenna kan xigo, ammaano Allah.